Kala roojiwaan far ulus hal isla qaada madi gabarnimi ku beenne magaalada tan shay lahadan musuna lahadan.
Ciidankan furanin hirdi wali ayaguna ogayn yamar alla madibaalana kooyay xabadnay bilaaween xabadi madinanay bilaawi.
Ciidanka Lafta Gareen oo sheegay in ay u aari doonaan haweenkii Baydhabo ee dhaca iyo kufsiga loo geystay, xilli ciidamada Haramcad lagu eedeynayo in ay gaboodfaladaas ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba afhayeenka ciidanka Lafta Gareen iyo madaxweyne Lafta Gareen oo muuqaal uu soo duubay sheegay in ay u taagan yihiin difaaca iyo xaqa muwaadinka reer Koonfur Galbeed, wixii imika ka dambeeyana Baydhabo ay gacanta ku dhigi doonaan. Shacabka Baydhabo ayuuna baaq ugu diray in ay u midoobaan oo ay gacmaha wada jir si ay iskaga qabtaan cidda kusoo duushay oo dhibaatada aynu duurka ugu jirno ay qayb ka tahay dhaca iyo kufsiga ay haweenkeena u geysanayaan. Waa kan afhayeenkii la daawo.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalin.
Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa maxaa ka jira hadalkan ciidanka iyo madaxdii Lafta Gareen ee duurka ku jirta inay yidhaahdaan shacabkii Baydhabo ayaa la dhacayaa. Waa kuwan haweenkii Baydhabo aynu mikrofoonka la dhex marnay oo iyaguna cawasho qaba.
Iska baabee gabartona hadda ninku badbaadna manee dhiyaasitan camal maana nii dhii doonta.
Magaaladan salbilaar caadi haninka duuliyo meema ishime dawladan hin koyti meeraana laqaynoo banana sii waay gabarnima dalinkoona baabaana dadka duurka jaro kaalmeena tabartayna.
Geesi gees madi xabadna noo ku furin xabadya ku.
Xaalkii guud ee Baydhabo halkaas ayuu maraya, waxaana mar kale ciidanka Lafta Gareen ku biiraya ciidamo deegaanka ah iyo dhalinyaro caraysan oo dhibaato iyo sidoo kale waxa ciidanka Haramcad ay ka sameynayaan gudaha Baydhabo ka carooday oo ku biiraya ciidanka banaanka jooga ee halganka ku jira ee madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba ciidamadii Baydhabo gacanta ku dhigay ee badbaadada maamulka Koonfur Galbeed hore ula magac baxay ee Lafta Gareen la dagaalamay oo iyagu gebi ahaanba la dhaqmi waayey ama la yaabay habdhaqanka ciidanka dowladda, waxa ayna mar kale ku biireen ciidankii ay hore ula dagaalamayeen ee Lafta Gareen. Haddaba halkee lagu soo dhoweeyey duulaan ka socda ciidanka Lafta Gareen oo u diyaar garoobaya in ay Baydhabo la wareegaan, halka dhanka kale dowladdu ay mar kale qorsheynayso in doorashadii Koonfur Galbeed gebi ahaanba lagu gadagalo oo la qabto, iyada oo golihii wakiilada lasoo saaray? Arrimo la yaab leh oo golaha wakiilada ka soo baxay kadib markii liiska lasoo saaray xisbiyo rag u diiwaan gasnaa oo la arkay iyagoo xisbiyo kale kasoo baxay. Sidee lagu qanciyey Shariif Sakiin? Ma ka qaybgeli doonaa doorashada madaxweynaha? Goormeysa dhacaysaa doorashada golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Xaalka Baydhabo halkaas miyuu ku dambeyn doonaa, mise doorashada madaxtinimada waa laga bedelayaa Baydhabo oo Baraaba ayaa loo wareejinaya? Waa kula wadaagi doonaa xogtii u dambeysay iyo sidoo kale goorta uu iscashiri doono Aadan Madoobe oo iminka haya xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo cidda Villa Soomaaliya ay u wadato ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa. Iyo daawadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aadoo shaqbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag aynu ku bilaawno. Haddaba magaaladii Baydhabo waxaa ka socdo dhac iyo boob, iyada oo ciidanka Haramcad oo mushaar la-aan ka cabanaya ay dhawaatooyinkaas ka geysanayaan gudaha Baydhabo. Dadkii shacabka ahaa ayaa iyadoo arrintan ka cabanaya, waxayna sheegeen in ay ciidankii Lafta Gareen iyo maamulkii horeba ay amni ku qabeen, iminka ayba qalqal tahay. Waxayna sheegeenba xilligii hore haweenkii in ay hoydaan oo magaalada hadiiba gabalka uu dhaco gebi ahaanba wax ganacsi ay jiraan, cabsi laga qabo ciidamada dowladda federaalka. Waxay sheegeen in lagu soo duulay, xitaa xorriyadoodii la qaatay, markana ay iyagu Baydhabo aysan si xur ahay ugu noolaan kareen. Waxayna baaq ugu direenba in ciidankii Lafta Gareen ay soo laabtaan, waxaana laga taageerayaa gudihii Baydhabo. Haddaba afhayeenka madaxweynaha Lafta Gareen oo ka hadlay arrimahaas dhacdooyinkii u dambeeya ee Baydhabo ayaa sheegay in dad badan ay ku maadeysanayeen waxaa duurka ugu jiraan inay tahay inay xildoon yihiin iyo in xilka laga ritay ay ka caraysan yihiin, balse taasi wax ka duwan ay jirto oo xaqiiqadu tahay in dadka Baydhabo ay dhibaataysan yihiin oo ay noloshoodii iyo sidoo kale hantidoodii la dhacayo, sidaas darteedna in gobonnimo ay ku noolaadaan oo ay dadkaas badbaadiyeen ay tahay waxay u taagan yihiin. Wuxuu kaloo sheegay in markan reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle inuu midoobo inay tahay Aragti iyo sidoo kale hoggaan bannaanka laga keenana inuusan miday karin. Haddaba waxa uu sheegay doorashada la qabanayo xitaa in aan mudnaanta ahayd in heshiis lagu wada yahay aan xitaa maantadan la-anba qaadin oo durbaba ninkan isaga oo xitaa dadkiisu ay isdilayaan, weli colaad ay jirto, doorasho raba. Haddaba yuu xukumaya? Waa arrinta ugu weyn oo isweydiiyey afhayeenka. Waxuu sheegay in maantadan ay heegan yihiin, Baydhabona maalmaha ugu dhaqsiyaha badan ay la wareegi doonaan. Waan kuusii dayn doonaa. Sidoo kalena haweenka jaadka ee magaalada Baydhabo oo iyaguna aan mikrofoon kala dhex marnay ayaa taageero muujiyey Laftagareen, waxayna sheegeen iminka wixii ka dambeeyaba inay hantidoodii dahabkooda u iibin doonaan wiilasha juqda ku jira. Waxayna sheegeen inay halgankaas qayb ka noqon doonaan, xitaa taleefanadoodii iyo jaadkoodiiba ciidamada Haramcad ay dhac u geysanayaan oo ay xitaa ka shaqaysan la'yihiin. Gobolka hadduu dhaco xitaa in ay jaadkoodii iyagoo u yaala xitaa inuu ku baaro oo ay guryaha la aadaan, sababtoo ah inaysan kalsooni ku qabin oo aysan wax dhaqdhaqaaqyo ah aysan ka jirin Baydhabo. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabno oo muuqaalka kuusii dayn doonee, dhanka kalena doorashadii Koonfur Galbeed ayaa markan waxa ay mar kale u muuqataa in doodihii jiray la xaliyey. Haddaba maxkamadda sare waa ay soo doysay oo waa ay fasaxday qaabkii ay doorashadu u dhacday, taas oo muujinaysa ugu yaraan in ay dood kale jirtay, wax ay isbeddel ahna aysan jirin. Balse arrinta ula yaabka badan ee maxkamaddu xitaa ay falsafadaas ka shaqayso waxay ahayd qancinta Shariif Sakiin. Weliba arrinta ula yaabka waxaa ka mid ah rag xisbiga JSP ka tirsanaa oo Aadan Madoobe ka saaray liiska xildhibaanimada, raggaasoo caraysnaa weliba inay warbaahinta la hadlaan doonayay, waana rag xitaa golaha wasiirada imika ku jira ee maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa arrinta mucjisada ay tahay iyagoo xisbiga JSP ku jira in boos lagu raadiyey Shariif Sakiin xisbigiisa, waxayna kusoo baxeen xisbiga Shariif Sakiin. Ma aysan ka tartamin, waxay ka tartameen xisbiga JSP. Waa arrimaha la yaabka leh ee Koonfur Galbeed laga diiwaangeliyay doorashadeeda. Ugu yaraan waa doorasho si uun u raran, waxaana xogta u dambeysay sheegaysa Shariif Sakiin lagu qanciyey inuu haddii uu doorashadaas uu qurxiyo inuu heli doono guddoomiyaha baarlamaanka uu Aadan Madoobe uu ku fadhiyo. Aadan Madoobe weli waa uu tanaasuli la-ayaa. Wararku waxay sheegayaan haddii golaha wakiilada la qabto oo 10-ka bisha Juun ee la cilaamiyey inuu xilka baarlamaanku iska casili doono. Haddaba 10-ka Juun ayaa u dhacday doorashadii Koonfur Galbeed, xilligaas oo la ambaqaadi doono. Golahii wakiiladana waa la soo deeyey, waxaana muuqato dad badan oo la filayay in aysan kasoo muuqanin. Welina waxaa muuqato in doorashadii qof iyo cod ah ee aan weli hore loo arag ee qaabkan xisbi rag ku jira xisbi kale haddana loo rarayo, waxaad moodaaba doorashadii ku shubo ka gidi oo sidii dhaayo caanahoo kale in marba mid lagu kala gedinayo. Waana arrinta ugu mucjisada badan ee laga diiwaangeliyay doorashada Koonfur Galbeed. Ila daabo afhayeenka madaxweyne Laftagareen iyo haweenka Baydhabo ee jaadka laga dhacay.
U hiiliya ciidamadiina Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen.
Hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa. Waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaad sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaad sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayey, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay, idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha.
Meeshii la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya. Ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin. Shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Dalkanaynu leenahay miyi iyo magaalaba, meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna, inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.
Hadii kala roojiyo aan far ulus hal isla gaada madi gabarnimin ku beenne magaalada tan shay lahadan musuna lahadan.
Ciidan ganfuranin hirdi wali ayaguna ogahayna yamar alla madibaalana kooyay xabadnay bilaaween, xabadi madinani bilaawi sinin xabadeeyay dagaala dhiyalahayni kashal roorni madinu roorni walaageen noo habsadi walagi kaynti sidhanka dhaqsi badan naaninku guda ooba naaninku gudnana Xasan Sheekh Mahmud wal kale noo arage.
Marala markii meelinin koyan xabadinay bilaaween wali aflagaada kolay raxween jees raxween kala mideena, laakiin sunu Soomaali oo bilaange oo bilaan shalay suuqa ku ganacsigaasoo dhibaato geeguna na saamaytina, dhibaato hadda koor hana saamaytime mutuna daawadaas dhamayn sheegane wal unu weligaan harajaad unan ka aragni 22 sani roogne geega aragnay walanu shagaysaanona jaadka unu miliini dada diyaaraha kala dege ununa dad qaraabate oo kaa jalbaabsha oo galada mar dufadaas qaada waana yaalka sii bilada oo ersaa sii weydaayana hoolayuna dadka kagaadna noo kabareedaan fadhina dad hubsho wadada hana weerarayna noo dhaceen xataa shaqsin hayna, laman hayna, sadin hayna, shacaban hayna, askari dawladeed ee tuutu sheegaba hana weeraray hoolagi noo dhacay hoolagi un geegna noo qaadina shatu mid laba saa beesisa noo fadee wala noo qaadi dad tir badan ahaayeen ilaa 15 qof camal ahaayeen.
Waayahay, hadhow marka hore geeka xaaladda rajaadka ku dheedi seen aragaas, maadaama lan waaye arage magaaladun haroogi haddii faacay adeeta.
Eed iyadan maadsanta wala magaalada geeku kudhi wala imar lama gaado kornama mana maroogna ana macnaha lagu baasiya roogi meelaha ku dheegi madaana koyni eed iyadan ka humaadi nimankan hadda magaalada ka bootaya ama magaalada dhaahayan lama qof raawe gorija gabta masku raabo koran dagaal asla marnay dagaal jo aragnay. Ilaahay marja jira may dagaal jo aragnay deynunay dagaalka kadhi una laayni maanifulka dagaalka kadhaay layoonay osharo dagaalka kadhaay habadaha maryaasi ciidamada Koonfur Galbeed, badbaadada Koonfur Galbeed leeraayo hayan.
Fariintadan diraas ciidamadaas?
Ciidamadan fariintan indiro mayba kumid ataa inuu dhibkan hatii magaalada ka bilaaban roojiyaan, haddii oo kala roojiyo aan far ulus hal isla gaada madi gabarnimin ku beenne magaalada tan shay lahadan musuna lahadan.
Marala markii meelinin koyan xabadinay bilaaween wali aflagaada kolay raxween jees raxween kala mideena, laakiin sunu Soomaali oo bilaange oo bilaan shalay suuqa ku ganacsigaasoo dhibaato geeguna na saamaytina, dhibaato hadda koor hana saamaytime wadankunan ka soo mar marka awdaana una xoolay kaana sidanka dhaqsi badan dawladdu meelninka sheeg. Haa.
Hooy haka dhawo marka hore Gacal Media, marka lamaadoo magaa ka bilaawasa geeka si walan dhiyan oo geeka la siindha'i unkuwerbi bulshada.
Haa walaalow, horta eedaan ka dhawo magaagay Sacdiya Samboreylere, xarjaadeeda liinkase Baydhaw, reer Baydhaw ahaa, laakiin Baydhaw 20 sana iyo xarjaad rooga dhacdoon horan aragnayani dhiidi. Dhacdaduna way ballenaa madaxweynaha Ankuwiine Xasan Sheekh Maxamuud iyo mayleerays gudoomiyaha baarlamaanka may baan sheegane in dhacdaan wala kuqobada masaakineena hoogsatiyena hiraabti bahaana jaadkii dadaleha qaadana gadgadaana caddeeyana markiinu caddayna oo kole gadgadna oo ka dhiibana saasa ka shaqaysadaana ciidan ganfuranin hirdi wali aynu ogayna yamar alla madibaalana kooyay xabadnay bilaaween xabadi madinanay bilaawi sinin xabadeeyay dagaala dhiyalahayni kashal roorni madinu roorni walaageen noo habsadi.
Meel koogaada?
Ana wayba loo qaaday jaadka ilaa haddii shan marduu facda towana.
Oo koomogu.
Iya oo moqon shanti kor saaranay.
Maadaama maqal kursigo hamiin kasta uu ku makin qorshaysan.
Oo kumayba in qorshaysana maqal mahaaya walaan idaacaddan surmiyada kumide Xasan Sheekh Maxamuud ku sugahay xoolagii ka intii si dhanka dhaqsi badan naaninku guda ooba naaninku gudnana Xasan Sheekh Maxamuud oo kale noo arage.
Iska baabee gabartona hadda ninku badbaadna manee dhiyaasitan camal maana nii dhii doonta.
Magaalada Salbilaar caadi haninka duuliyo meema ishime dawladan in koyti meeraana laqaynoo banana sii waay gabarnima dalinkoona baabaana dadka duurka jaro kaalmeena tabartayna.
Geesi gees madi xabadna noo kufur in xabadya ku shal roornay qolku waa galnay walijaade kabareedun saarnaayana noo qaadi.
Banaanka waa 100% taageersana wayba ka taageeraane inuu amniga magaalada ninyaal hamiinka siyaasa bartunku kuhoyda.
Meeqa mar la koogaadayda?
Shan mardu firo cajaada iyo mobilkay.
Mobile bal koogaadayda. Ilmu oo ay xarajaadka magaalada Baydhabo geek waliba ku dhiiday aran ugube oo lanfilaana taasayti oo inta dhaclin jaysidii dhammaan bilaanti meelunka ganacsadaasi iyo qaar kumid ee magalka jaadka gadaay meelun arantun mahayna talo filaay, balse waliba markaasayti yaan muuqata intee ata to markaasayti si bareer eh dhaclanka jeesisahay shacabka magaalada Baydhabo. Dhowr jeer ayaa ku digi ciidamadun tirada badan ee magaaladan lah ka aruuri in dhibaatiyo injeesisu koran hore waliba aan jartay intii mobile la dhaca, balse hata waliba markaasay bilaawtay intii suuq maalin adeeta las dhaca. Haddaba qaar ka mid ah bilaantii la dhacay amaamooyinkii lagu qaadi jaajo iyo waliba markaasay la hadleen Gacal Media iyo korbiyan sida markaasay xaaladii hayti wala ku dhacay. Sidoo kale waliba farin andirana dowladda federaalka Soomaaliya iyo wana digniin andiran ciidamadaasay haddii mar kale arrintaasay dhiida ama tan lagu jawaabo waay. Anaa Cabdiraxmaan Jakataay Xasin ku warmaaya xarajaadka waana qaar kumid ah hadalladiyo waliba kumid tahay. Geedka dhacdo weyn ku dheeday magaalada Baydhabo, khaasatan xarajaadka dadkilada ayaa kumid tahay waranba si geedka walan dhiga.
Maasha Allah, horta hooyo salaame markor siin salaame salaanta islaamka siin salaame bacdu salaam. Maamo oo qaraabata suuqu hambahaas masaakiin oo qaraabata hambaaso aha walaan adaragay derbiga taada habada ku fujiyaay habad unani ridiyo geesi la akuna ila harajaad nimanka afkaan hirinaya inta maren dad oo dhubow laha ku dhii camal yoon no is waraysin askartuun da koyta serni kinka dembi kan reed aquna markole habadaska bilaaben. Markii ku bacdi Ilaahay maqaadirta habadis noona masaakiin qaraabta anay wal siin daneen roorne inta galne wali kabarada nin yaaleen oo aruursadeen dhibaato eed iyadii wiyan qabadan.
Meeqa mar la koogaaday?
Shan mardu firo cajaada iyo mobilkay.
Mobile bal koogaaday? Way habaduu markii kiiridaay inta fadhiiday maskara.
Ana roori lan askari oo ana jaadku gadada wi anti surnaay. Lanki askariga haya anti inta roogdana inta xabada lanki askariga ana jaadku gada askari boolis oo bangi tirsan anti surnaay. Askariga way la ray goriga dhiglan intuu xabadeed argahayd askari oo boolis yeelasna ku weeray.
Goriga way ku qaaday marka.
Goriga may ku qaadna. Magaalada Salbilaar caadi haninka duuliyo meema ishime dawladan in koyti meeraana. Way baan kabin madaxweynaha Soomaali, madaxweynaha ma afkay ma baqabada Xasan Sheekh madaxweynaha iyo shay dhamaadi iyo gudoomiyaha baarlamaanka kulli shaqo xilteeda la dhamaadi waxaana baabi'yahay. Way baan ku baaqay Soomaaliyiinta wal madaxweynahan inka baaqaw meelo ma jarta dhacan nin deersi masaakin garaabata ee marduuf jaada marduufkii oo ka yaala hiraabtaan oo qaraaban in weydiina walaalo in buuyin arna arjaada noon seedana shan marduuf iyo qayb jaada la ogaadi.
Way.
Meelana tan ka buuya waan ogana male.
Eediyeed.
Marka way baan sheegay dadweynahan sheegay madaxweynahan sheegay male madaxweynaha oo waqti shay dhamaadiyo madaxweynahan wayna baabi'yahay.
Maadaama dad banaanka jiran haddii iyagoo dad banaanka jiran xaaladun dheeda may kala dhigi karo macnaha.
Haan ku darangaa dhiya dadka banaanka di Waa 100% taageersana, wayba ka taageeraane inuu amniga magaalada ninyaan hamiinka siyaasa bartunkan kuhoydaay lix sahmin beledkan kuhoydaay qoraabidaay xeer hata way roga isha dilaada mooni ninyaan nafan ka gadan lahaynay been rooro xeerka hata wayba maraha markan idoybankan hanin gal sugaan wal kaluna nin dhiban malle wayba baaqay Soomaalida amba madaxweynaha baaqo gudoomiye baarlamaanka madax gudoomiye madaxweynaha afka qabda ma bajartad.
Xoolahin haddii ay tan ku
waran soo dhamaadeen dhahay xoolaha inoo ka baaba ahay wayba waday Soomaaliyiintan ka baaqay sida degdeg ah caalamkan taanin deerta madaxweynaha deera unta maka aragayno.
Xoolahin hoobalsan sii waay kuwaran.
Xoolaha inoo banana sii waay gabarnima dalinkoona baabaana dadka duurka jaro kaalmeeyana tabartayna yanka kaalmayaan iyo hoogayna kaalmeeyana duurka jeen wal kala musbaana marda.
Iyada maasinta, iyada maasinta. Waayahay, ee hadhoobo marka hore maybakinka koynay kabarka xaaladda geeka dheedi si walan dhiyan iyona shakhsiyadda waalikin jeysideedada nin korbiye.
Dhawo horta salaanta islaamka siinka salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May baa ha ka dhawaadasan horta meelungeeka dhib eedan wiinga ku dhii afarta geesana noogaday weerarana haniigaadi xabadana nii furi geesi gees madi xabadna noo ku furi in xabadya ku shal roornay qolku waa galnay madi qolka galnay iritana niin surmi walijaade kabareedun saarnaayana noogaadi yartoon ila jarta ini binaanka mooda damacdi hoosaha badlanka ridi lutu onta ayeen wal ku deereen xabad ma kadheen laakiin jiid iyo wali kadhii mooshaada luta wal ku deereen una kale Ilaahay caafimaadana sii nabada gabna dhagaasana ninjeesidii kolay dawladda jawaab ha ku biyaasa.
Arintun hooba silanku aamuso.
Hooba silanku aamuso.
May dhii karo?
Wallaahi walba dhan hadhii koro isbeddel eedan wiinga dhiye way iska baabee gabartona hadda ninku badbaadna manee dhiyaasatan camal maana nii dhii doonta hoosena nii fiirsado oo may ballankii maala cadee ha ka weerari oo kama ka dhaafo idaba lakiinka kooye ilaa mujtamaciga dhagtis ba lakii dhacaaye dawladda sidanka dhaqseen badaxa Sheekh Maxamuud Wiiwi gudoomiyaha baarlamaankiiga arintun sidanka dhaqseen walahay ku qabadoy. Una hoola dadaha gaadahayna waynoo fade marduufkuna on jeeyna may buahan lanhana siyo male walaay waldadu walaay way oo dhaay hata baraba walan suuq la kooyo wan lahayn markun lan walna siyo male marka may buahan arrintaasay sidanka dhaqseen sida wal ku qabad fade la fade.
Iyadoo maalmugii dambe magaalada Baydhabo iyo ku jartii xaalada amni oo ciidamo gadoosan iyo roogeen banaanka magaalada iyo hatana waliba markaasayti arintun haka eedase xaaladaasaytii haddii arrintan walla kuqabadu waayana waliba nagada korta gadood kale oo shacabka magaalada Baydhabo iyo suubiyaan. Cabdiraxmaan Jaktaa, Gaal Media, Harjaadka Baydhabo.